War cusub ayaa ka soo kordhay ismariwaaga dhismaha biyo-xidheenka webiga Niil, kaasi oo sheegaya in dowladda Itoobiya ay ku gacan saydhay dalab uga yimi dhinaca dalka Masar oo ah inay bilaabaan hawsha la xidhiidha qodista biyo-xidheenka, kaasoo ilaa hadda la dhammaystiray 70%. Waxaa biyo-xidheenkan laga sameynaya webiga loo yaqaano Blue Niil oo u dhow xadka ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Itoobiya ayaa doonaysa inay sanadkiiba biyo xidheenka ka dhisto 40 bilyan oo mitir laba jibaaran, sida uu sheegay wasiirka biyaha ee waddankaasi Seleshi Bekele. Maruu ka soo laabtay safar uu ku tegay caasimadda dalka Masar ee Qaahira ayuu wasiirku intaasi ku daray: "Arrintan sax ma aha, annaga qudheenna waxaan u baahannahay horumar mustaqbalka ah. Sidoo kale biyahan waxay soo marayaan Suudaan, taasina cadaadis ayayna saaraysaa." Waxa kale oo uu sheegay in dalabka kale ee Masar ee ku aadan biyo xidheenka Aswaan uu yahay mid aan la aqbali karin. Haddaba daawade, dagaal ma dhex mari karaa dowladaha Masar iyo Itoobiya? Maadaama la isku mari waayey wadaxaajoodka, suurtagal ma tahay in arrintu ay isku beddesho ficil militari? Dad badan oo ka mid a kuwa wax indheendheeya waxay sheegaan in dagaalka adduunka ee xiga uu noqon doono mid ay sabab u yihiin biyuhu. Waxaana jira dhowr meelood oo ka mid ah caalamka oo ay ka taagan tahay xiisado la mid a tan ka taagan gacanka Niil kuna aadan biyaha. Ismariwaaga dhismaha biyo xidheenka Niil wuxuu horseedi karaa dagaal ku saabsan biyaha haddiiba ay Itoobiya heshiis la gaari weydo dalka Masar iyo dalka Suudaan, inkastoo qolyaha arrintan u dhuun daloola ay rajo ka qabaan horumar laga gaadho xaaladda ka taagan gobolka. Masar waxay hibo u tahay webiga Niil, sidaas waxaa odhan jiray faraaciintii hore, laakiin waxay ilaah ahaan u caabudi jireen webiga Niil kumanaan sano ka hor iyo weliba xilliyadii ugu dambeeyey. Dowladda Masar oo gacan ka helaysa gumaystaha Ingiriiska waxay khilaaf ku lug lahayd khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya webiga Niil. Waxay Masaaridu damacsanaayeen in webiga qulqulkiisa loo soo weeciyo dhankooda oo keliya si ay iyaga uun uga faa'iidaystaan. Biyo xidheenka laga dhisayo dalka Itoobiya wuxuu noqon doonaa kan ugu weyn Afrika, hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa mar walba hortaagnayd qorshahaasi, maadaama ay tahay waddanka uu ku dhammaado webiga. Sannado badan ayay taagnayd sheekada la xidhiidha in biyo xidheen laga dhiso Blue Niil, balse markii ay Itoobiya bilowday inay dhisto biyo xidheenka waxaa qarxay kacdoonkii dalalka Carabta. Masarna waxay la tacaalaysay arrimo gudaha waddankeeda ka taagan. Haddaba ma jirtay iska horimaadyo militari oo horey u dhex maray dowladaha Masar iyo Itoobiya? Laba jeer ayuu dagaal dhex maray labada waddan, Itoobiya ayaana ku guulaysatay labadaba, sida ay sheegeen dad badan oo ku xeeldheer taariikhda. Masar waxay noqotay waddan awood militari oo aada u weyn ku leh qaaradda Afrika xilligii ay soo ifbaxday boqortooyadii Cusmaaniyiintu. Sidaas awgeedna inay Itoobiya dagaal la galaan waxay ahayd lama huraan, maadaama ay Itoobiya ahayd boqortooyo awood weyn ku leh qaaradda Afrika. Bishii Disembar ee sanadkii 1874-kii, ciidamo ay leedahay dowladda Masar oo tiradoodu dhan tahay 1,200,000 oo askari ayaa ka baxay dekedda Kasala, waxaana hogaaminayay sarkaal u dhashay dalka Switzerland oo lagu magacaabi jiray Munsinger. Durba waxay qabsadeen Kilin. Suldaan Ismaaciil wuxuu ahaa goobjoog u ahaa laba dagaal oo ay Masar la gashay Itoobiya. Bishii Oktoobar ee sanadkii 1875-kii, ciidamo kale oo ka socday dalka Masar oo uu hogaaminayay korneel u dhashay Denmark oo lagu magacaabi jiray Son Arendrup ayaa qabsaday gobolka Genda, waxayna ergey u direen boqorkii Itoobiya xilligaasi haystay ee Joonkii Labaad, iyagoo ka dalbaday in la calaamadeeyo xuduudda. Laakiin ergada intii aysan boqorka gaadhinba waxaa ka hormaray war sheegaya in Masaaridu ay ciidamadooda ku xoojiyeen 2,000 oo askari oo kale ayna ku jiraan ciidda gudaha Itoobiya. 14-kii bishii Noofembar 1875-kii, ciidamadii uu watay Korneel Arendrup waxaa lagu weeraray gobolka Gonde. Ciidamada halkaas ka joogay Masar oo ay tiradoodu ahayd 2,500 waxay la fajaceen sida ay ciidanka Itoobiya u isticmaalayaan hubka gacanta lagu qaato. Markii la gaadhay 16-kii Noofembar, dagaalkii wuu dhammaaday, wax yar ayaana ka badbaaday ciidankii Masaarida.
Kadib markii Masar looga adkaaday dagaalkii hore, ciidamada Masar oo tiradooda la gaadhsiiyey 20,000 oo askari ayaa weerar ku qaaday Itoobiya sanadkii 1876-kii, waxaana markaas hogaaminayey Maxamed Raatib Baasha iyo jenaraal u dhashay Maraykanka oo la odhan jiray William Loring. Markii ugu horreysayba ciidankii Masaarida waxay gudaha u galeen magaalada Goore ee dalka Itoobiya, halkaas ayayna fadhiisin ka samaysteen. 5-tii ilaa 6-dii bishii Noofembar, ciidamo Itoobiyaan ah oo ay tiradoodu dhan tahay 200,000 oo askari, aadna u hubaysan, ayaa bilaabay weerar ka dhana ciidankii Masaarida. 8-dii ilaa 9-kii bishii Maarso ee sanadkii xigay, ciidamadii Itoobiya waxay weerar ku qaadeen magaalada Goora. 10-kii bishaasna abaanduulihii ciidamada Masaarida ayaa qaaday dagaal rogaal celisa, si weyn ayaana Masaarida loogu jebiyey halkaasi. 12-kii Maarso, qunsulkii Faransiiska ee magaalada Musawa oo lagu magacaabi jiray Monsieur Sarsac ayaa tegey goobta dagaalka. Ciidamadii dhaawaca ahaa ee Masaaridana waxaa loo daadgureeyey magaalada Musawa. Ciidamadii Itoobiya waxay markaas ku hadheen goobta dagaalka, waxayna la wareegeen qalab ciidan oo aad u fara badan oo ay wateen ciidamadii dalka Masar. Dhinaca kale, inta badan dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ayaa Masar ku garab istaagay khilaafka ku saabsan biyo xidheenka webiga Niil ee kala dhexeeya dalka Itoobiya, balse waxaa go'aankaas ka soo horjeestay Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar. Shir aan caadi ahayn oo ay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabtu ku yeesheen qaab muuqaal ah ayaa lagu soo bandhigay qodob dhigaya in Masar lagu taageero mowqifka ay ku diidan tahay in la buuxiyo biyo xidheenka ay Itoobiya ka samaysatay webiga Niil. Qaraar laga soo saaray gebagabadii kulankaas ayaa lagu sheegay in amniga biyaha ee Masar iyo Suudaan uu qeyb muhiima ka yahay amniga qaran ee dalalka Carabta. Dhinaca kale, qaraarka Jaamacadda Carabta wuxuu dhigayaa in saddexda dal ee kala ah Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay miiska wadahadalka dib ugu laabtaan, iyadoo la eegayo danaha muhiimka ee dal walba uu ka leeyahay arrintaasi. Hase yeeshee, saddexda waddan ee dhinaca goonnida ah ka istaagay oo ay ku jirto Soomaaliya ayaa sheegay in go'aankaas uusan wax faa'iida ah u lahayn danaha shacabkooda. Warar ayaa sheegaya in saddexda dal ee ku gacan saydhay qaraarkaas ay yeelan doonaan shir gaara. Biyo xidheenka Itoobiya oo dhismihiisa ku baxayso lacag dhan 4 bilyan oo dollar ayaa lagu wadaa in laga dhaliyo koronto awooddeedu ay gaadhsiisan tahay ilaa 6000 oo waad. Haddaba, Soomaaliya ma waxay la safatay Itoobiya? Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo BBC da la hadlay ayaa sheegay inay labada dalba saaxiib la yihiin, laakiin ay eegayaan danaha gaarka ee derisnimada. Annaga mowqifkayaga biyaha webiga Niil iyo khilaafka u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan Blue Niil waxa uu yahay in arrinta wadahadal lagu dhammeeyo. Qaraarka ay Masar soo bandhigtay wuxuu dhigayay in Itoobiya aysan buuxin karin biyo xidheenka ilaa laga heshiiyo. Dowladda Itoobiyana heshiis way ogoshahay, laakiin waxay diidan tahay in wakhti looga dhigo, in wakhti looga lumiyo wadahadal dheeraanaya, ayuu yidhi. Isagoo sii wata hadalkiisa ayuu sharaxaad ka bixiyey waxa ay Soomaaliya ku kala dooratay Masar iyo Itoobiya. Itoobiya waxaanu leenahay deris, saaxiib baanu nahay, sidaas darteedna wixii dhibaato ah oo Itoobiya naga soo gaadha annagana wuuna soo gaadhaya. Masarna saaxiib ayaan la nahay, marka Soomaaliya daniguma jirto khilaaf dalalkaas dhex mara.